Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalahayga qaaliga, sharafta badan ee qiimaha badan, soo dhawaada ee ku xidhan channelkayga Hani Cabdi. Subax wanaagsan. Annaga waan iska fiicanay, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Idinkana sidoo kale Ilahay idinka rajeynaya biidnillaah. Ilaahay qof walba meeshuu joogo Allaha ku nabad yeelo. Ruux walba meeshuu wax ka tabahaya, Ilahay wana waaxidka ha ka fudaydiyo oo oga fudaydiyo. Walaalaha sharafta leh, qiimaha badan ee igu xidhan, gacmo furan iyo niyad saafiya kusoo dhawaada channelka. Channelkiina weeyo biidni Illahi albaari. Waa walaashiin oo mar walba heegan idinku jirta biidni Illaah, intaan awoodna hadduu Ilaah yiraahdo. Walaalahayga qaaliga ee nagu cusub channelka, subscribe-ka noo saara biidni Illaah. Lacag ma aha subscribe-ka hadduu Ilaah yiraahdo. Gambaleelka furo si uu kugu soo dhaco video walba oo maaragtay aad wax ka faa'iideysa hadduu Ilaahay yiraahdo. Qofkii ku cusubna channelka hore u galbaan leenahay, insha Allah wax badan baad ka faa'iideysaa hadduu Ilaahay yiraahdo biidni Illaah. Intaa kabacdi, walaalahayga qaaliga ee sharafta badan, inta nala sii joogtana liketa, liketa, liketu maaragtay wax weyn bay noo taraysaayo, meel dheer buu channelku tagi biidni videogu tagi hadduu Ilahay yiraahdo. Haddaad liketa iska saartana waxba kuma yeelaysa insha Allah. Gacmo furan iyo niyad saafiya. Walaalahayga qaaliga, maanta waxaan ka hadlaynaa hadduu Alluhu yiraahdo Soomaaliya oo dhan horta jamaca baan ka wada hadlay oo aan maanta ka hadlahayaa. Gabdhahaana ugu sii daran oo hooyooyinka ugu sii daran. Horta waxaan nahay sideedaba Soomaali haddaan nahay dadka ugu hanyar baan isleeyahay caalamka. Yacni aniga ma ogi, dadka kale ma aqaana, laakiin waxaan isleeyahay dadka kale haba yaraatee wax unbaa meel unbay gaadheen, laakiin waxaan nahay innaga Soomaali haddaan nahay dad aad iyo aad u hanyar oo u hanyar oo meel aanu soconin, oo saaka meesha ay kasoo tooseen inay berrina ku noqdaan jecel, oo sanadka dambe inay ku noqdaan jecel, oo sanadka ku xiga inay ku noqdaan jecel. Sababta keentay maxay tahay inay Soomaalidu sidaa u hanyaraato? Dad waxaana horta qab weyn oo isla qab weyn, iyagoo waxba haysanin, iyagoo waxba maaragtay meel u oolin, iyagoo qofku inuu madaxiisa kor u taago oo way fiican tahay, maaragtay uu hoos uuna hoos isku dhigin way fiican tahay, laakiin haddana waxaan nahay dad iyagoo hanyar haddana kibirsan. Dabeecaddaas inaad ila aragteen in kale ma aqaan, laakiin waxaan u badannahay inaan nahay dad hanyar. Maanta waxaa laga yaabaa inaad u tagto gabadh Soomaaliya, aad ku tirahdid waxaanaa jira maanta, waxaanaan qabsano ama sidan aan yeelno. Marka ugu horeysa waxay ka bilaabaysaa inay ayadii iska dhaaf waxay ku yacni qofkii Soomaaliga ahaa, ama hooyadii ha noqoto ama aabihii ha noqdo ama gabadhii wiilka ha noqdaan, inuu isagii wixii ku dhaqaaqo dhaho, "Alla wuxuu fiican yahay ama wuu xun yahay ama waan soo tijaabin ama waan fiirin ama waan kasoo fikri." Adiguba qofkii wuxuu kula soo aadayaa inuu ku niyad jabiyo, uu ku yiraahdo, "Waxaas waxa maxaad ka doonaysaa? Waxa waa wax qiimo leba, waxa wax fiican ba, waxa sharaftaada iskaga ilaali." Waxaas hankaa yarka ahee ku wada beeran maskaxdooda Soomaalidii waxay saameynaysaa halka qof ee kasoo dhexbaxa, ee hanka leh, ee himilada leh, ee meel u jeeda, ee raba inuu hankiisa iyo himiladiisa iyo hadafkiisa uu xaqiijiyo oo noloshiisa meel ka gaadho, oo meesha uu ku noolaa 5 sano hadda kadib ka hadda ka hor ahayd inuuna 5ta sane soo socota una weli meesha fadhiyin. Halka qof ee kasoo dhexbaxana way la hadhaan, way niyad jabinayaan, ayagoo u isticmaalaya hadalla ah, "Ma sidanaad yeelaysaa? Waxan maxaad u samaysay?" Sababtu waxay tahay, mataqaanaa, ruux walba wuxuu jecel yahay siduu ahaa dadkii ku hareysnaay oo dhan, bulshadii ula soo dhaqmo o dhan siday ahaan jireen inay weli u qofkan ahaado iyay rabaan. Kasoo qaad, waxaa laga yaabaa inaad tirahdid, "Maanta waxaan rabaa inaan YouTube furto. YouTube-ka waxaan rabaa inaan waxyaalo badan oo aniga iga dhex guuxayo aan kasoo jeediyo, mustaqbalkaygana aan wax fiican ka meel fiican ka gaadho yaan u baahana." Laga yaabaa inaad ku tiraahdo qof, waa wixii hamigaada. Yacni qofna waxa aan maaragtay isaga hobby aan ahayn una u ahayn ama una jeclayn ma sameeyo. Oo qofku hadduu waxa uu isaga uu jecel yahay ka dhex guuxayo, waxa uu ku dhaqaaqo wey. Markaasa waxaa laga yaabaa adigio inaad usoo fikirtay, maasha Allah, laga yaaba waqtiyo badan inaad gelisay sidii aad YouTube-ka u furan lahayd iyo meeshii aad gaari lahayd iyo waxbarasho badan iyo wax ka horeeyay soo maray. Yaa laga yaabaa ruux walaalka ama ruuxa kuu dhow inaad weydiiso oo tiraahdo, "YouTube baan furanaya, ka warra, ila tali," ama sidana yeelaya. Wuxuu diidan yahay waxa uunan aqoonin. Qofka Soomaaliga ah sideedaba kuma dhiirado, waana waxa ugu xun qofka bini aadanka uu sameeyo, sababtoo ah waxa aadan garanaynin waa inaad tijaabisid. Qof walbo adduunkan jooga.
Oo wuxuu sameeyey adiguna waad samayn kartaa. Wax aan la baran karinna ma jirto. Maxuu Ilaahay wanaa waaxidka qalamka iyo qalinka iyo akhriska u yiri? Waa inuu qofkan jaahilnimada ka baxo, waa in jaahilnimada laga baxo, waa inuu qofku wax akhrisan karo, waa inuu wax fiirin karo, waa inuu wax baari karo, waa wixii soo kordha waa inuu la jaan qaadi karo. Mar hore waxaa lagu yiri, dad imaato wadan meel laga indhala yahay, laga ila yahay, adigana maxay laga dhaga, adiguna istir indhaha, istir adiguna, oo isha istir, oo lugta istir, oo sida laga yahay meeshaas ka noqo adiguna. Dhaqanka ay meeshaa leedahay, yacni wixii Ilaahay uu ku ogol yahay oo dhan ka qaado oo adiga wax ku anfacaya, laakiin wuxuu Ilaahay ku ogolayn lama ogola inaad qaadato. Yacni wax aakhiriya adduunkeena midna inoo fiican maaha. Marka walaalaha Soomaaliyeed qiimaha badanow, sababta aan han la-aanta u nahay, aan u maaragtay aan qofkeeni wax raba inuu xaqiijiyo ama meel gaaro oo hami iyo hanle ama maaragtay isagu wax uu jecel yahay jecel inuu qabsado, sababta aan maaragtay aan qeyrkii oga reebno, inagoo dhan aan qeyrkeena oga hadhnay, waa han la-aanta, inaynan han lahayn, inaynan waxba aanan rabin, inaynan kala jeclayn, inaan si yar u hoose u noolaano oo aan gaajada weligeen ku jirno, oo aan cidhiiriga ku jirno, oo aan cabiidda ku jirno. Sababta aan maaragtay aan waxaa weeye, waxaa keenay inaana weligeen alaheed. Horta ilmaha waa inuu waalidkiis marka ugu horreeya kasoo bilaabo inuu ilma hanle noqdo. Hooyadii iyo aabihii oon hanba lahayn oo meeshiiba fadhiyo oon meel looga dhaqaaqin, oo laga yaababa inayna waxbaba ku haminaynin, oo laga yaababa inay isbedel sameynayn, oo ilmaha hortiisa waxay tahay practice bay u tahay ilmaha wuxuu waalidku qabanayo. Ilmuhu waalidku hadduu yahay waalid salaada tukada, waalid ducaysta, waalid ilmaha u duceeya, waalid mar walba firfircoon, waalid wax fiican ilmaha uu ka barto, sidii unbuu noqon ilmuhuna. Maskaxda memoryga wax walba ilmaha wuxuu arkaya waalidku macalin buu yahay. Dhanka kale hadduu arko waalid aan waxba shaqo ka lahayn, waalid muusigada meelaha iska dhegeysanaya, waalid aan kala jeclayn inuu ilmihiisa wax ka barto iyo inuu wax kaga daydo iyo in kale, waalid aaban soo jeedinba oo iska hurdaba, ilmuhu taasoo kaleeto isagana way saameynaysaa. Dhinac wax walba oo guriga ilmaha lagaga dhaqmo oo labada waalid kaga dhaqma way saameysaa. Marka waxaan isleeyahay hanyaridan iyo han la-aantan iyo noloshan hoose ee lagu noolyahay iyo qanacsanaantan, iyadoo qofku waxbaba haysan iska qanacsan yahay, waxbaba maaragtay meel laba u soconin, inay maaragtay marka horeba guriga ka bilaabato oo hooyadii aabaha ka bilaabato. Ilmihiiba hooyadii iyo aabihiiba haddayna diyaarin oo iyaguba diyaarsanayn, oo iyagiba laga yaaba inayna han lahayn, oo iyagiba laga yaaba inayna wax aabihiyo wax qabanayo unaan arkin, oo aabihiiso mar walba taagan oo waxa isaga dantiisa ka fikirhayo oo maanta o dhan ka sheekeynaya wax reerka dan u ah uuna arkin, hooyadiio sidoo kaleeta uuna arkin, ilmihii sidii buu noqonayaa. Marka han la-aanta Soomaaliya iyo dadkan rajo dhigay waxaan nahay, hooyooyinkana deeba kasii daran, waa waxa ugu jilicsan. Hooyo waxaad arkaysaa kule, "Maxaan haystaa? Waxba ma qaban karo, waxba ma tari karo." Seeda u qaban karin? Ilaahay weynaa waaxidkaasoo lixdaada lixaad kuma siino, kuma dhamaystirna. Inta uuna inaan intaan haysana Ilahay weynaa waaxidkaasiyo wax badan buu qaban karaa. Qofka aan lugaha iyo gacmaha lahayna wax badan buu qaban karaa. Qur-aankii buu baran karaa, wax walba oo maskaxda lagu kaydiyu baran karaa, carabka Ilaahay hadduu u deeyo, yacni wax badan oo anfacayuu baran karaa akhradiisa iyo adduunkiisa. Dad badan oo lugu iyo gacmaha aan lahayn oo waxaa adduunka tif ah qof lixdiisa lixaad oo dhan u dhamaystiran yihiin ka saameyn badan oo ka wax qabsi badan oo ka han badan. Marka sababta aad u leedahay waxba ma tari kara, waxba ma qaban kara iyo waxba lama qaban kara iyo waxba lama sameyn kara iyo meesha lagama dhaqaaqi kara, maxaa keenay? Ilaahay lixdaada lixaad hadduu ku siiyey oo qof iyo oo dhammaystiran aad tahay, caafimaad qabta, ilaa caafimaadka waa muhiim u ah, oo sariirtaada asaaka kasoo kici kartid, waxaa lagaa rabaa un adigu inaad waxaad jecesha xaqiijisid ee inaad dib isku celisa maaha. Waxaa kaleeta haddana maanta igu daran ee raba inaan ka hadla waxaa weeye, waxa dib inoo sii celiyey eena sii dibdhigay waxaa weeye dadka hadalkooda dadka ku qalbi jabiya ama dadka maaragtay qofka bini aadanka ah. Dadku isku yani ma aha, isku kalsooni ma aha. Waxaa laga yaabaa qof waxyaalo fara badan soo geliyay, juhdi soo geliyay, wuxuu qabsado usoo diyaar garoobay oo raba inuu meel gaadho, inuu mid hanyar oo waxba aan la joogin ama gabadh ah ama nin ah inuu wax intuu ula imaado wixii o dhan ka kala tuuro oo intaasoo dhan uu kusoo dadaalahayay. Yacni iyo muxuu qofku ku dhihi, maxaa bulshadii Soomaalida maxaad kala kulmi, maxay ku dhihi doonaan? Waa dadka keli ee Soomaali isku caaya qofka xanuunkiisa, meesha uu la-yahay Ilaahay tiray isku caaya, waxa ka dhiman isku caaya, wax allaale iyo wixii qofkan lagu naxariisan jiro o dhan dadka isku caaya wey, isku dulmiya.
Gabadh laga yaaba inay maanta dhibaataysan tahay, caaya: "Shalay baad gaajaysnayd na, shalay adoo waxba haysanin maxaad haysan jirtay? Markaad reerkiina joogtay, markaad wadanka joogtay, gaajaad ku nooleyd, silac baad ku nooleyd. Naayaa, waxaad cuni jirtay cambuulada. Waryaa, waxa sidan baad ahayd." Hadduuba qofka isku dayo inuu wax qabsado, dadka keliya isku caaya wuxuu ahaan jiray. Soomaali waxaa dilahaya inay isliidaan, isagoo liidan oo waxba qofkaas uu liidahaya laga yaabo inuu ka sharaf badan yahay kana fiican yahay. Ruux haddaad aragto horta la maagahayo waa ruux wax ah. Ruux haddaad aragto wax laga sheegayo waa ruux dadkii kasoo dhex baxay oo diiday, yiri: "Meeshaad fadhidaan ma fadhinayo, ma rabo inaan fadhiyo. Anigaa diiday," yiri. "Aniga waxaan qabsan karo waan qabsan. Ilaahay weynaa waaxidkaa qof dhammaystiran buu iga dhigay. Waxbaan taransan. Hooye haddaan ahay, aniga dhaqaalahaygaan kordhin, waxaan sameynayaa, waqtigaygaan ka faa'iideysan. Haddaan wiil dhalinyaro ahay, waxbaan qabsan. Wadan lama joogahayo meelaha taataagantihiin sigaarkaad cabaysaan ma rabo. Aniga waxbaan qabsanayaa." Aabba hadduu dhaho waxaanaan samaysan, aniga mashruuciyaan ayaan abuurani, wax hanti baan qabs, yani meel baan ilmahayga gaarsiin, aniga meel baan rabaa inaan u socdo, hami baan leeyahay, shirkadaan samaynaya, ku kalaa lugaha ku dhegi. Waxaasoo dhan waa qofka aan asagu rabin inuu meel gaaro. Masayr baan dhihi karaa. Yacni Soomaalidu inta badan way iska qariyaan, laakiin way isku masayraan, wayna isxastaan. Waxa han la-aanta ka dhigay waa xaasidnimo. Inta badan dad badan waxaa jira xaasid ah oo qofkan walaalkii dhaqdhaqaaqa waxa uu sameynaya anuu ogolayn, oo qofka han kale neceb inuu dhaqdhaqaaqo. Adiga maxaa kuu diidaya inaad isaga ku dayato, inaad intaa isaga soo celinayso qofkan, eed dib usoo riixayso, eed u diidan tahay inuu han yeesho, inuu meeshuu rabay qabsado, inuu wuxuu uu rabo inuu uu samaysto, inuu ka mira dhaliyo waxa uu u taagnaa dhaariya habeenba, inaad kasoo jiido ood kasoo celiso intaad adigu ku talagelaysa ama aad kabaha u xiranayso? Adigu ma isaga qofkaa raacdid, maad role model ka dhigatid qofka, maad iftiinkaadi ka dhigatid, faynuustaadii iyo muraayadaadii aad daawanaysay, oo maad asaga hiigsatid, isaga maad raacdid? Intaad dib isku soo wada celinaysaan, intaad isla wada fadhinaysaan, inaad gaajadii iyo silicii iyo saxariirtii iyo meeshii aad weligiin iyo alihin fadhideen aad weligiin fadhinaysaan, intaad ku soo celinayso, ma isaga raacdid? Waxaa ka maqan inuu qofka walaalkii isagu ku daydo yuu diidahaya. Intaas wuxuu ka yaabay, waxaa nahay waa dad faqri ah oo haddana kibirsan, faqri kibirsan oo han yani waxaasoo kale jaahilnimaa la yirahdaa. Qofka walaalka ah ee kaas wax kaa yaqaana, ee wax kaa og, ee wax u iftiimeen, inaad wax isaga hiigsato ood wax weydiisato ood ku dayato ood raacdo ma aha inaad qof isliida tahay. Waxaa tahay qof qiimo badan. Weydii qofka, weydii waxa uu kugu dhaamo, weydii oo ka baro, asaga raac. Dib ha isku soo wada celinina. Soomaaliyay, hanyaraantii waxay nagu khasabtay inaan dhammaanteen dib isku soo wada celino, lugaha iswada qabano, iswada xasadno, iswada celi. Waxaa laga yaabaa maanta gabadh wax sameynaysa in lagu dhaho: "Naa heedha, meesha taagneed maxay ahayd? Heedha, waxaasoo kale kuma qalbe, maad joogtid, maxaad u sameynaysaa?" Aniga hadda mise qof baa igu yiri: "Maxaad YouTube-ka ka doontay? Gabadh fiican baad ahayd, gabadh maasha Allah baad ahayd, gabadh wanaagsan baad ahayd, qiimo badan. Maxaa YouTube kugu wata? Maxaad ka doontay YouTube? Maxaad ka sameynaysaa halkaa?" Ilaahay baan kugu dhaarshay, qofka markuunan wax Ilaahayga raalli ka ahayn uu ku jiro, markaasaa la rabaa inaad qofka walaalkaa waanisid. Laakiin qof walaalka ah oo wuxuu Ilaahay wuxuu raalli ka yahay mooyeen wuxuu raalli ka ahayn sameyneynin, sababta aad u dhahda maxay tahay? "Qof wanaagsan baad ahayd, meeshaa maxaa ku geeyey?" Meesha uu qofku taagan yahay makalaa baad ku aragtay qofka? Ma waxaad ku aragtay meel uu ku nijaasoobahayo? Ma waxaad ku aragtay wax cirdigiisa iyo sharaftiisa xumeynhayaad ku aragtay? Waxaasoo dhan waa waxa aad hanka kaga dilaysaan gabdhaha Soomaaliyeed, waa waxa aad hanka kaga dilaysaan wiilasha han kale, waa waxa aad diidan tihiin inay qofka uu meel u gaadho. Waa waxaan Soomaaliya u diidanahay inaan wax noqono, waa waxaa weeye. Marka qofka walaalka ah waxa yacni isaga uu jecel yahay ese uunan meel uu ku silcahayo aanan ahayn meesha, yes, waa inaad kala talayso walaalkaa meesha godka uu ku dhacahayo. Haddii uu aakhiradiisa iyo adduunkiisa labadaba hadlaynayo, waa inaad kala hadli kartid oo dhiiranaanta aad leedahay, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa walaal jira ayaa tahay, inaad qofka walaalka aad kala hadashid si naxariis leh oo nasteexale weliba ood ula hadashid, adigoon caayaynin oo ku cirdigiisa iyo sharaftiisa ku ciyaarinin. Laakiin qofku Hadduuba isagii jidka wanaagsanaa hayo, uuna waxbaba dhibaato a geysanaynin, oo uu rabo inuu noloshiisa wax kusoo kordhiyo, uu noloshiisa bedelo. Waxaad arkaysaa gabdho kuleh, markaan iskuullada baran jirnay ee waxbarashada iyo luuqadaha wadankan baran jirnay, maxaad ka doonaysaa iskuullada? Ma ilmahaada haysatid? Ma fadhidid? Maxaa ku kalifayo? Maxaa shaqooyinka laga doonaya? Maxaa ilmaha maa la haysta? Gabdhihii waxaa nagu dhihi jiray markaan iskooladii dhamaynay ee waxyaalahan wax ku shaqaysan jirnay oo soo baranay, iyo hadda gadaal u wada noqdeen iyagoo maskaxdoodii ka waalato, ka wareeray. Marka waxaasoo dhan niyad jabka ah layska.